يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ah, meel kastoo aad joogta waa idin salaamayaa. Aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Fadlan marka hore like-ta ii saar, subscribe-ta haygala bakhiina, share-tana ii sameey sida ajarka u wada qaadano. Ajri wa ajrakum cala Allah. Oo qisooyinkeena quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa, rajada ahaa, dhammaantiin aan jeclayn. Ayaamahan waa mashquulay, laakiin alxamdulilah hadda waan soo laabtay. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aad u cajiib ah oo idinkoo dhan aa ka faa'iidaysanaysaan. Qisadan waxaa iska leh gabar. Waxay tiri: waxaan ahay, bay tiri, hooyo dhib badan soo martay, duruuf badan oo adag bay tiri dhabarka soo saaratay, habeene badan oyday. Waxay tiri xal meel ay ka gaartana weyday, cid caawisa weyday, zawjkeeda ku xanuustay. Xataa hadda isagoo xanuunsanna haddana dhibaato. Waxay tiri haddii aan ka sheekeeyo, wallahi aan ka xishoonayo ayuu igu sameeyey. Waxyaabaha qaarkood, bay tiraahday, in aadan sheeg sheegin ayaa qurux badan. Waxaan dhihi jira ajir ka qaado, gabar fiican noqo, reerkeeda dhabarka saarata oo reerkeeda u shaqaysa. Laakiin haddana waxay tirahday duruuftu markay kuu adkaato way kaa badbadanaysaa oo waxaa kaa yaraanaya, bay tiraahday, sabarka iyo dulqaadka aad ayuu kaaga yaraanaya. Waxay tiraahday wuxuu ahaa awal nin noo shaqeeya oo fiican, laakiin wuu xanuustay. Kadib marka xanuunkiisii wuxuu noqday, bay tiri, mid wax kasta, bay tiraahday, ka xanaaqaya, kelmad ma dhihi kartid, isaga dhan, bay tiraahday, nervous ayuu 24 hour iska yahay. Haddana waxaa kaaga daran, bay tira, dhibaatadu ani igu hayo iimaba ogsoono, bay tiri, wanaaga iyo shaqada iyo booska hooye aabba aan guriga u galay. Wallaahi ma ogsoono, ma garanayo, bay tiri, waxaas. Kadib waxay tiri gabdhahayga waaweyn yihiinoo, gabadheydii weyn 19 bay jirtaa, gabadha ku xigta 18 bay jirtaa, wiilkii igu xiga oo wiilashayda igu weyn, bay tiraa, 17 ayuu jiraa, midna aad ayuu uga yaryahay oo waxay tiraahday ilmo yar weeyaan oo 8 sano ayuu jiraa. Kadib waxaan ka shaqaynayay, bay tiraahday, meel dharka lagu iibiye ama dukaan ama carwo. Dukaanka waxaan aadaa, bay tira, 8 AM oo morning ah, waxaan kasoo noqdaa, bay tiraahday, galabtii oo 4 PM ayaa kasoo laabtaa. Waxay tiri intaa yaa xaaladda dabaraya? Aniga guriga ha ahaado, bay tiraa, awlaadda waxbarashadooda, gurigii wixii lagu cunayey, isagii, waxay tiraa, daawooyinkiisii. Haddana isaga, bay tira, waa nin xanuunsan. Inkastoo alxamdulillah gabdhihiisu waawen yihiin iyo garba joogaan, haddana wuxuu dhahaa gabdhaha iskoolka ka saar, gabdhaha yiina ha kula shaqeeyaan, meelaha shaqada gee. Aniguna waxaa dhihi jira may, aniga ayaa tabcay, aniga ayaa daalay, gabdhahaygu ayagoo yaryar oo cumrigooda uu bilow u yahay in ay shaqo iyo dhibaato iyo fikir xilligaa bilaabaan ma rabee, wax kasta anaa u dulqaadanaya. Anigii ayaa u diiday gabdhahayga maadaama xilliga iskoolka ay ku jiraan, ma jecli inay kala gooyaan. Kadib waxay tiraahday isaga markuu xanuustay, anoo guri ayaa lahayn, guri maasha Allah nolol qurux badan aan ku jirnay, gurigii waa iibinay. Waxaan ku bixinay, bay tiraahday, kharashaad aad u badan oo ku baxay, bay tiraahday, isaga caafimaadkiisii. Waxay tiri reerkiisa wallah wax caawiya inaynu jirin kulli haddii laysku wada daro, aan ka ahayn hooyadii oo qof weyn ah oo miskiin ah, oo waxay tiri wixii haysatay annaga ayayna, waxay tirna siisay, iyada keliya, bay tiri, baa i garab istaagay. Aniga reerkay, bay tiri, wax ay haystaan ma jiraan, waa dad iska masaakiin ah. Waxay tiri alxamdulilah noloshaasoo dhan, bay tirada, anigaa dusha usaa qaatay. Laakiin waxaa kaaga daran, bay tiraahday, xumaanta uu igu hayo aanan sheegi karayn, bay tiri, iyo dhibaatada, bay tiri, iga soo gaaraysa. Kadib waxay tiri guriga markaanu iibinay guri ayaan degnay. Guriga, waxay tiri, 7 bilood kiradiisii waana lagu leeyahay. Ninkii kirada maalin kasta, waxay tiri, wuu noo cagajugleynayaa, because qofku markuu guri kaa karaysto waa inuu bil kasta, bay tiraahda, aasiisid, ma aha, bay tiraahda, inaad bil bil ugu dhiibtid. Waxay tiri maalin intuu dhibaato aad u badan igu sameeyey ayaa wiilkii igu yaraa intaan qaatay ayaa guriga hooyada iyo aabahay iska aaday. Waxay tiri kuma noqonayo anugu gurigiisa iyo afaarihiisa, nin aan wanaagba agtiisa aanan ka arkayn, xataa hadduu xanuunsan yahay kuma laabanaya, bay tiri, ilay kelmadda wanaagsanba waa sadaqo. Kadib waxay tiri awlaadii way isoo wacayaan: hooyo keen cuntadii, hooyo biyaa la rabyaa, hooyo. Maadaama aniga ayaa, waxay tiri, guriga dhan madax ka ah, waxay tiri awlaadii waa siiyaa lacagta, waxa kor kusoo iibsada, waxa awoodaan wax karsada, maadaama dad ismaamuli kara ay yihiin. Waxay tiri lacagta ayuu ka qaadanaya, wuxuu kusoo iibsanaya waxyaaba aan loo baahnayn iyo waxyaaba nafsadiisa dhibaato gelinaysa. Aniguna waxaan awlaadeeda ku amray hadduu aabihiin lacag idin weydiisto oo waxyaabihii khaladka uu ku iibsan jiray ha u ogolaanina. Awlaadii sidii ayagu qarin jireen. Anoo gurigii joogo ayaa waxay isoo wacay ninkii kirada.
Wuxuu yidhaahday, maanta waa inaa kiradeydii isbuucan isiisid ama inaa maxkamad kula koro oo wallaahi lacagta aan kugu leeyahay mid kaa badan aan kaa qaato. Waxay tiri, waan qanciyey, si kasta waan u qanciyey. Waxay tiri, ninkii wuu i diiday. Kadib maxaan sameeyey, bay tiri. Waxaan la hadlay walaalkay oo wiil yar ah oo miskiina oo markaa shaqaysta. Waxaan ka codsaday inuu lacag isiiyo aan u celiyo, bay tiri. Wiilkii walaalkay lacag muu haysta, wiil saaxiibkiisa ayuu iga soo qaaday lacagtii aan rabay, weliba mid haaf ah. Ninkii ayaan la hadlay, kor iyo hoos ayaan u qanciyey. Inta kale waxaan asbuucan ayaa kuu dhammaystirayaye, please intaan iga sii aqbal. Waxay tiraa, alxamdulilah, wuu iga aqbalay. Wiilkiiga weynaa ayaa u wacay, wiilkii ayaan kirada u dhiibay. Sidii ayaan, waxay tiri, ninkii guri kirada ahaa aan alxamdulilah Ilaahay farajkii iiga furay. Waxaa jirta, bay tiri, 6 bilood ka hor gabar, waxay tiri, aniga madaxay lacag ii soo qaaday. Lacagtii markiina la weydiiyey anay aan hayninna, iyadii ayaa dabartay. Way isoo wacday iyadiina, waxay tiri, lacagtii ayaan rabaa, gabadhaydii ayaan aroosaya, intaasoo bilood ayaan kugu lahaa walaale, waan kaa xishooday. Hadda inta ka dambaysa, waxay tiri, aamus ma jiree, lacagtii asbuucan iisoo diyaari. Waxay tiri, ma ninkii kirada, ma gabadhii, ma gurigii, ma iskooladii? Waxay tiri, anigii waan waarin gaaray. Habeenkii maxaan sameeyey? Waan iska fariistay, waan ooyey, waan ducaystay, istiqfaartii ayaan qabsaday. Habeenkii kala bar ilaa inta badan oo dhan, bay tiri, wallah waan istiqfaarsanay, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Marna waan ooya, waan ducaystaayo, Ilaah ayaa dhibaatada u sheegtaa. Kadib waxay tiri, meeshii aan aadi jiray oon ka shaqayn jiray ayaan aaday. Dhib baa iga socota meeshaasna. Waxay tiri, 2 bilood lacag imuu siinin, ninkii wuu maqan yahay. Waan la hadlay, waxaa ku iri, walaalo, xaaladaas ay haysataa, intaa ka badan ma aamusnaan karo ee lacagtii iisoo diyaari. Wuxuu yira, walaalo, isii dabar, insha Allah anaa marka imaado dadka ii shaqeeyo dhan lacagta siinaye, please and please, maanta xisaabihii wada xiran yihiin, meel aan wax kaa siiyo ma garanayo, ee adigu isii dabar. Taasina waxay igu noqotay, bay tiri, dhimbil kale oo igu shidmatay. Waxaan iska aaday, bay tiri, meeshaan u shaqaynayay. Gabar ayaa joogtay oo mas-uulka ah oo faamilkiisa markuu isagu maqan yahay. Gabadhii ayaan ku dul ooyey. Waxaana 2 bilood lacag la ima siin, meel kasta lacag baa la iga sugayaa, guriga kiradiisii, gabar aan lacag ka qaatay, iskooladii. Waxay tiri, aniga miyaan waashaa? Waxay tiri, oohin intaan iscelin kari waaye. Wallaahi qof bini aadan inaa u cabta ma jeceli, laakiin haddana waxay tiraahday, yacni qofku markuu xaaladiisa kantaroor uu lahayn, ilmada way kasoo daadataa. Waxay tiri, sidaan u hadlay isma ogey, qaylada iga baxaysa, xataa hadalladeeda kantarool ma leh. Kadib waxaan iska fariista, bay tiri, meel lagu nasto oo dadka markay shaqeeyaan kafeega iyo waxa isaga cabaan qawxaha. Meesha ayaan iska fariistay anoo oynaya oo xal la oo guriga haddaa ku noqdana xal iiga horeynin. Tusbixi ayaan qabsaday, 2 saacaan fadhiyey ilaa saacad iyo bar, bay tiri, waan istiqfaarsanayay meesha aan Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan dareemay, bay tiri, qabow, raaxo, in insha Allah faraj uu ii furmayo. Waxay tiri, telefoonkii waan debiyo. Sababtaan u damiyeyna waxay tahay, gabadhii, bay tiraahday, gabadheeda aroosaysa oo lacagta aniga iga bixisay ayaa, waxay tiri, isugaysa. Waxay tiraahdaa, waxaan qaatay go'aan geesinimo, telefoonkaaga furo, wixii aad ku qancin kartay ku qanci, insha Allah khayr ayay noqonaysa. Telefoonka ayaan iska furay. Waxay tiri, telefoon ayaa isoo wacay. Waxay tiri, naxadinta qofka kurbada markuu ku taagan yahay uu waxna uuna haynin, iyadii ayaa mooday. Haddana may noqonino, lambarkeeda waxa igu save garaysa magac qof kale ayuu noqday. Waxay tiri, telefoonkan ima save garaysa, ma garanayo, weligay ma arkin. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Gabar ayaa ila hadashay. Waxaan rabaa, bitir, walaale, inaan kula kulmo. Waxay dhahdo, horta yaa tahay walaale, si ila kulantaa? Waxay tiraahday, walaale, gabar islaam ayaan ahay, inaan ku barta ayaa rabaa, in aan ku garab istaaga ayaa rabaa. Aniga waaba yaabana, waxaa garab istaag noocee ah? Waxay tiraa, hadal dheer badan iyo, waxay tiri, in badan markaa isla hadalnay, gabadhii waxay igu qancisay, bay tira, inay ii timaado. Waxay igu tiraa, anuu gaari baa wataa, meeshaad joogtid ba anaa kuu imaanaye, aduu ii aqbal. Waxay tiri, meel ayaa isugu imaanay oo yacni u dhoweyd meeshii aan ka shaqaynayay. Way soo fariisatay, gabar yar ayay wadataa. Waxay tiri, xaaladaadoo dhan waan maqlay, 2 saac ka hor ayaan meesha imaaday. Gabadha waxaan ka qaatay, bay tiri, meesha mas-uulka ah nambarkaaga. Xaaladaada oo dhan, bay tiri, waan maqlayay, wallahi waan u adkeysan waayey, waxaan rabaa inaan ku caawiyo walaale, oo se igu caawisa maba itaqaanida, may dar Ilaah baa kugu caawinayaa. Waxay tiri, in yar markii joogtayna waxaaba soo wacay telefoon. Telefoonkii bay qabatay, qof wiilaa u yimaaday. Waxay tiri, bushqad buu wadaa. Way soo noqotay, way ila soo fariisatay. Lacagtan qabsa, bay tiri, lacagtan adaa kugu talagalay, anaa awal diyaarsaday. Waxay tiri, meel ayaan u waday, dhib badan baa haysatay sidaadoo kale ah, Ilaahay faraj ayuu ii furay. Dhibtaadii markaa maqlay, adiga ayaan ku siinaya, wax aan kaa rabana ma jiro, dar Ilaahay baa kugu caawiyey, lacagta iga qabo.
Alxamdulilah bay tiri, wiilkii imaanayay ayay arrintaasi ahayd. Ilaahi subxaana watacaala arrintiina wuu soo xaliyey. Marka ooyada bay tiri, ilintaadii iyo xaaladda aa ka sheekaysay hooyo u dulqaadan karta ma jirta bay tiri. Qabso. Gabadhii way iga tagtay. Anigoo waxay tiri farxad Ilaahay baa u xamdiyey oo u shukriyey, oo waxay tiraahday wallaahi qofka daciifka ah oo Ilaahay isku dhiiba Ilaahay inuunu marna u ka tegeynin. Gurigii ayaa ku noqday. Waxay tiri awlaadii ayaan u bishaareeyey, lacagtii intii igu lahaayoo dhan ayaa bixiyey, gurigii xita kirada qaybtii, walaalkay miskiinka lacagta wiilkii iga soo qaaday waan bixiyey. Alxamdulilah. Waxay tirahda hooyadii gabadheeda u aroosaysay oo waxay tira waqti ii qabatay, Ilaahay khayr ha siiya bay tira, in badan ayay isugaysay bilooyin ah. Waxay tiri lacagteeda ayaan siiyey, intii kale waxay tiri guriga ayaan ku bixiyey, annaga ayaa isticmaalnay. Waxay tira faraj ayaa ii furmay, kurbadii oo dhan Ilaahay wuu iga rogay. Waxay tiri labadeedii bilood aan ku lahaa meesha aan ka shaqaynayana waan sugayaa. Waxay tiri lacag fiican oo haddii lacag ay wax taraysa bay tira maanta ani iisoo hortay. Dhibtaasoo dhanna waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala baa iga fayday iyo istikfaarta markaan akhriyey oo habeenkii oo dhan oo oonayey, oo waxay tiraahday xaalad, waxay tiri habeen baa ooyey, isla subaxii farajka ayaa furmay. Allaahuma laka alxamdu. Wallahi waxay tiri istikfaartu waa kanzi cadiim ah, waa faraj aanan la ogeyn. Waxay tiri waa tiir la qabsado ka ugu fiican ee qof kastoo deyn lagu leeyahay, xaaladuhu ku adag yihiin, risaq waa ku helaysaa, albaabadu wuu kugu furmayaa, awlaad waa ku helaysaa, zawaaj waa ku helaysaa. Yacni istikfaartu waxa weeye waaba risaq socda bay tiri. Marka qisadeeda waxaan jeclaaday bay tiri inaan soo gudbiyo. Dad badan oo ani ila mid ah ayaa jira bay tiri, oo wiilal iyo gabdho ah ama dad waaweyn ah, ee ayaga waxaan kula talin lahaa bay tiri inay istikfaarta ay xooga saaraan. Insha Allah asxaabteeda qaaligeena ka faa'iideen baan rajeynayaa. Channelka xaqiisana noo siiya. Intaan qisooyin kale idiin soo diyaarina waxaa idin leeyahay fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.